Xalqadii hore waxay noogu joogtay gabadhii ayaa waxay la kulmaysaa ninkii hogaamiyey ugu sareeyay kooxda, wuxuuna ku oranayaa gabadhii ay Kalaariisa loo yaqaanay waxaa lagaga baahan inay iska soo dhiibto sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii kale waxa waad ka jeli doontaa waxa ku yeela. Dhan kale ninkii kalena wuxuu tagaa wiilkii yaraa gabadhii, wuxuuna ku yidhahdaa inaguna isdhiiba, haddii kale dad tallaabo qaadin qudhayan xaggan igaga jaraya. Haddaba xaggii baa nooga sii wada asxaabe ee fadlan muuqaal kale saar, kanaalka ugu soo biro, subscribe saar. Iminka inoo bilaab xalqadani xigta. Markuu ninkii Aris loo yaqaano uu yimid koox laba wiilkii iyo gabadhii ayaa wuxuu ku yidhaahdaa hadda intaan in badan baan raaraadinay, ugu dambeyn waa idin helay. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo dhaqaaqo oo wiilkii garabka qabto, wuxuuna ku yidhahdaa dhegto wax nagu sheega, wuxuuna yidhahdaa haddaad tallaabo dambe qadqaadid ama awoodda dadka usoo bandhigtid waxa koolaada ka shalay doona. Saa laajili wax lagaa baahan yahay inaad qabtay qof iska miskiina waan dhibaato aan geysanay, waan ku ogay inaad tahay waxshi. Kadib wiilku adkeysan kari waaya waxaan ku hadlayo, wuxuuna markuu yacni xaaskiisa la dilay, yacni ruuxii markuu caalamkaa kala joogay ee gabadhiisi la dilay soo xasuustaa. Kadib ninka ayaa feeraa dib inuu u celiya, wuxuuna ku yidhahdaa aniga waxaasoo kale igula talin mar dambe, haddii kada doonaysaan inay la dagaalanteen diyaar ayaan kula ahay. Markaase ninkuu yidhahdaa dagaal aanu diyaar hadda uma yihi, laakiin haddaad doonaysa inaad dagaal kula galo waan kula gali karaa, laakiin mar raba inaan awoodeedii waqtiga iska taa khasaaray. Adiga waxaan kaaga baahanay keliya in amaawarteeda fulisid. Markaase wiilka wuxuu ku yidhahdaa yaa tahay adigu marka awaamirtaada fulinayo? Markaasaa ninkii kale hakarkii ayaa wuxuu maqlaa hadallada dhex maraya. Kadib wuxuu bilaabay inuu Kaaris la hadlo, wuxuu ku yidhahdaa waan kuu jeeda wax kasta ku samaysay wiilka iyo gabadha yar, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaan dhibaatada u geysan, haddii kale sirahaaga ayaan magaalada soo fashilaya oo madaxda u geynaya. Maase ninka kale wuxuu ku yidhahdaa siraha anigayga waa maxay? Maase ninka wuxuu yidhahdaa waan kula socday markaa saddexda nin booliska dilaysay, haddaan kugu soo caddeeyana waa yani waa lagu xidhi doonaa. Maase ninka wuxuu yidhahdaa orday haddaba carar oo yani bayaanaadka caddaynta u gee askarta, habaan lasoo xidha waan dhibaato waxaas iguma haysay. Kadib ninka wuu yaaba, wuxuuna yidhahdaa oo waxaaba doonaysa in lagu xidhay miyaa? Markaas wuxuu ku yidhahdaa aniga cidi xidhi karta ma jirto ee orod carar oo xitaa imika ula tag booliska oo ku dhir ninkaas waa nin dambiila, wuxuuna dilay saddex nin oo boolis. Markaas ninku cadhooda, waxaan wax kasta uu sameeyo ninkan wuxuuse ugu jawaabay si yaro degan oo yacni aan dhibaato buuq la wadan. Wuxuuna ku yidhaahdaa orod carar kuma dhihi miyaa, maxay ka daawanaysaa haddii orod booliska usoo sheeg waxaa rabtiin yacni caddaynina u gee, aniga ciddii waxay ka qaaday ciddii kale arkay. Ninkii kale hakarkaana cadhadiisa way kusii saayidaa. Wiilkii yaraa la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa aniga ayaa hadda kula hadlaya ee adiga maxaa rabtaa? Markaase ninkii kaale wuxuu ku yidhahdaa howna kuu sheegay waxaan rabo keliya waxaan kaga baahan awooddaada khatimtid oo yacni awooddaada kala bar aniga ay siisay. Markaase ninka uu naxo, wiilkii yaraa uu naxo, wuxuuna ku yidhahdaa miya saas aniga saas igu leedahay? Markaasuu ku yidhahdaa taas macquul maahan. Markaas wuxuu ku yidhahdaa taas macquul aniga ka dhigi doona, laakiin waxaan kaga dhigi doonaa si dadban, adigana kugu qasbi doona in awooddaada aad kala bar ka dhigtid. Markaase wiilkiisu ninkaad hadlaya ayaa gabadha waxay bilowday madaxa ka lahayto. Kadib wiilkii yaraa yacni la soo cararto oy meesha kala yimaado, kadib way ka dhuumataa. Ninkan wuxuu isku dayay inuu gabadhii soo daba cararo iyo wiilkii, laakiin ma arko. Wuxuuna bilaabay inuu kaakarka nafiso markuu arko wiilkii gabadhin meesha ka soo carareen. Ninkii kale wuxuu bilaabay inuu isagana raaraadiyo, laakiin waxba uu waaya. Kanan kale waxaa arkaynaa ninkii hogaamiye ugu sarreeyay kooxda, wuxuuna la hadlaya wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhahdaa waxaan u baahanay inaad tagtid si ugu dhaqsaha badan leh meeshaan looma balan. Kadibna ninkii waxa uu yimaadaa meeshay ku baleemeynaya yacni ahayd meesha baaritaanka, wuxuuna yidhaahdaa waxaan rabaa raadkan caloosheeda ku sawir la baaro. Kadib raadka markii la baaro waxaa la ogaaday inuu raadkan ahaa raad dambiile ama yacni gabadh ay dil hore u geysatay oo rag maafiya ay si xaq dara u dishay iyadoo waxba ku samayn. Kadibna wiilku wuxuu yidhahdaa gabadhaas waa gabadha idiin sheegay, waana gabadh halisa, waxaa loo baahan inaad soo qabatiin, waana waa maafiya magaalada kusoo yani kusoo bilaabatay. Kadibna wuxuu idhahdaa ninkani wuxuu yani dadkii wuxuu ka dhigaa caadiga ahaa yani wanaagsan, wuxuu ka dhigaa kooxdii kale ee masaakiinta ahayd inay yihiin shariiriin. Dhan kale ninkii kale isagu wuxuu iskaga raaxaysanaya hoteelkii oo kooxdiisa ayaa shaqadan wata, oo isagu wuxuu noqdayba yani mafio kaasoo dhanka dowladda sharci ka ama geesi, yani wuxuu ka dhigayaaba kaanamayna yani uu ka qabanayo dadka wuxuushta ah, uu ka qabanayo magaalada, yani maafiyadiisu ay caawinayso, oo ninkii kale yani Aaris loo yaqaanay uu isagu caawinayo ula dagaalamay maafiya halis ah. Dadkiina lacag ay soo diraan, isoo telefoonkiisana ula yaabo waxa kusoo dhacaysa lacag ee yani waxyaaba se maafiyada loo inuu ka tirtiro looga caawinayo. Dhanka ninkii hakarkiisana magaalada iyo yani kor ka daawanaya oo wax kasta oo dhaca xaggaas ayuu ka eegaya, isagoo kooxdan ugu soo sheega wax kastoo kusoo waajahan. Ugu dambeyn waxa lasoo gala hoteelkii, waxaana soo gala ninkii Kaaris loo yaqaanay, wuxuuna yimaadaa ninka hogaamiyihiisii, wuxuuna ku yidhaahdaa waxaan kula kulmay saaxiib. Kadib marka ninkii timaa jaalaha wuxuu yimaadaa gabadha yar, wuxuuna ku yidhahdaa waan ku salaamay dembiilaha, laakiin hadda kuma sheegin inaad dembiilihii tahay. Kadib waxaa la dambiyaa fundiqii ama hoteelkii leyrhkiisa. Kadibna waxaa dhacay meesha in dagaal ka bilaamo oo yacni qofkii la shadaaba la dilo, meeshaas kolba qof uu feedho, yani mid midka kale uu feero oo qofkii qof kale arki kara uu dili karo. Iyadoo uu xaalku saa yahay, dhulkiina uu damsan yahay, ayaa waxaa xanaaqay wiilkii, wuxuuna bilaabay meesha iftiin ka dhigo, awoodiisa qaar badan kamid uu isticmaalo. Kadib wiilkiisa wuxuu bilaabay inuu dadkii soo weero, laakiin waxaa soo baxa shakhsigaasoo xidhan dhar madow, wejigana xidhan oo wejigiisa fiican loo arkin. Kadib ninkii hogaamiyaha kooxda ayaa wuxuu dareemaa.
Shaqsigii wejigiisa qarinayayna wuxuu soo weeraraa gabadhii ugu daciifsanay meesha ku jirtay. Kadib wiilkii wuxuu isticmaalaa sixiradiisa si uu soo weeraro iskaga qabto ninka kusoo socda, wuxuuna isticmaalaa skeletonkiisa ama haykalo cadmigii. Kadibna ninka wuxuu yimaadaa gabadhii, wuxuuna ku yidhahdaa, "Waan ku salaamay gabadhii." Kadibna gabadhi waxay bilowday wax dhegta wax ku sheegay ku tiraahdo intuu ninkii dhegta yani eegay inay wax ku sheegto, waxay bilowday inay qaniinto, laakiin qaniinada waxba kama tarayso. Waxay imanaysaa yani zombies ku bedeli doono ama yani uu ku dhiman doono qaniinada, laakiin qaniinada waxba kama tarto. Mase gabadh intaas ka dhowracsay tira oo kula kaftamay garaalo. Kadib wiilka ayaa xanaaqo, wuxuuna yidhaahdaa, "Hadda maxaad samaynaysiin? Waxaan aad wadada muxuu yahay, waryaa?" ku yidhahdaa. Kadibna wuxuu isticmaalaa skeletonkiisa ama waxshigiisii. Kadibna wuxuu soo weeraraa ninkii timaha jaalaha meesha. Wuxuu bilaabay inuu iftiin ka dhigo, uu yidhaahdo, "Inigu horta iska taga gurigiin." Kadib markuu kala diro ayaa waxaa iska soo haray labadii nin. Waxay qorsheeyeen wiilka si ula wareegi lahaa awoodiisa, wuxuuna yidhaahdaan, "Hadda wiilkeen wuxuu yahay nin aad u awood badan, salaajiga waxaan u baahanahay inaan ninka wiilkeen yani aan ka bedelno awoodiisa." Dhanka kale, kooxdii kale waxay kusoo laabtay meeshoodii. Kooxdii waxay bilaabeen ka fikiraan, yidhahdaan, "Ninkaas yuu yahay? Wejigiisa si fiican loo arkay, laakiin leh awood aad u badan oo xitaa anigu iska qaban kari waayey. Ninkaasna waa nin haysta lacag aad u badan." Markaase ninka hackerka wuxuu yidhaahdaa, "Ninkan waxba kama ogid, ninkan waa nin aad u taajir ah, aabahaya taajira." Kadib soo hadli rabaa, waxaa yimaada wiil iyo gabadh yar bay yimaada meeshii, waxayna yidhahdaan, "Ninkan anaga aqoon u leh. Ninkan aabihii iyo hooyadii waxay haystaan yani ama faamilkiisu waxay haystaan qani, waana qoyska ugu qanisan magaalada. Saa laajliga ninkani wuxuu haystaa aabe, aabbo aadka aabbo yani nin aabba ah oo aad isaga uga taxadara oo lacagta siiya si uu maafiya u dhisto hadduu doono inuu maafiya dhisto. Sidoo kale ninkan waxaa la siiyay awoodo sixir ah oo yacni sixiroolayaal ayaa waxay siiyeen awoodo. Kadib markuu lacag usoo fidiyey, lacagtaasna markuu ka qaatayna, saasuu ku noqday nin aad u awood badan." Kadib wiilka wuxuu yidhahdaa, "Maxaan iga gal markaas?" Kadibna gabadha waxay bilaabeen xanaaqdo, laakiin afka ayaa la qabto, waxna ku yidhahdaa, "Istaag," baa lagu yidhahdaa, "jooji dagaalka." Kadib wiilka yaraa wuxuu yidhahdaa, "Waa nila kaftamay labadiin, waxaa tii laba qof oo muhiim ah, waxaan rabaa inaan yacni aan fushto ama yacni qorshayaasheeda ee inigu ii fulin kartiin. Saa laajliga waxaan u baahanahay inankaas inaa xog dheeraad iga siisiin." Kadib wiilkii yaraa gabadha waxay yidhahdaan, "Annaga ayaa garanaya ninkan meesha uu degan yahay. Ninkana waa nin aad u qaniya, meeshuu joogana annagaa garanaya. Ninkana aabihi wuxuu jiraa 79 sano. Maalmo dhowna waxaa macquul ah inuu odaygaas uu dhinto ama yacni uu xijaabto. Saa laajiga waxaan u baahanahay inaan ka taxadarno. Waayo, maxaan uga taxadaraynaa macna ninkaas aan u jeclayn inuu noolaado? Sababtu waa ninkan waxaa lacagtiisa dhexli doona wiilkiisa. Ninka 79 sano jira. Saa laajiga wax muhiim u noo ah inaan yani lacagtiisa aan dhaxalno ama yani lacagtiisa aanan ku wareejiyo wiilka isagu dhalay. Haddaa wiilkaas lacagtiisa ku wareejinina, bes way noo dhamaatay anaga. Ka hortana waan burburina. Midda kale, waddankuu burburaya oo wuxuu noqonaya ninka ugu sareeya madaxda yani u ah waddanka. Dadkuna waxay ku noolaan doonaan nolol dulliya. Ninkana waa nin aad u awood badan, isagoo awooddiisa iyo yani lacagta hooste ka faa'iidaysanaya. Dadku waxay noqon doonaa cabiid ama yani addoomay noqon doonaa. Waxaana noo muhiim, waxaana noo fiican inaan ka taxadarno odaygaas intuusan dhiman. Waxaana laga yaabaa in odaygaas uu dhintoba, yani ninkan uu dilo, maadaama uu sugi kari intuu aabihii dhimanayo yani dhaxalkaas uu helay." Kadib wiilkii hackerka wuxuu idhahdaa, "Hada wayna bilownaa shaqada." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay aad u yar cabsoodo. Wiilkii yani actorka animeyga wuxuu bilaabay inuu xoogaa yar cabsiyo jareeyo, laakiin ninkii alahaa wuxuu idhahdaa, "Maxaad ka cabsoonaysaa?" Wuxuu waxaan ka cabsoonayaa inaan yani ninkaas lacagta ku wareegto. Laakiin wuxuu idhaha, "Waqti ma haysanna, mar haddaba tagna qasrigii." Qasrigii bay meesha yimaadaan. Qasrigii markay yimaadaan, waxaa ka soo baxa wiilkii. Gabadha waxay ku idhahaan, "Soo dhawaada, qasriga soo gala." Kadib nin ayaa soo baxa, wuxuuna idhahdaa, "Waan ni soo dhaweynayaa, ee maxaad nii darnaa doonayseen?" Maase waxay idhahdaan, "Waxaan rabnaa inaan la kulnano ninka iskale qasrigan ama yani ninka ugu sarreeya qasriga iskale." Ninkaasna daaqada ay kasoo eegaan, wuxuuna arkaa wiilkan iyo gabadhan yani qasrigiisa yimiday. Wiilkii gabadha ayaa la wareystay, waxaana lagu dhahaa, "Maxaad ka doonayseen?" Kadib waxay idhahdaan, "Anagu kaliya waxbaan u soconay, ayaa rabnay inaan ka fulshano." Kadib wiilka wuxuu la kulmay ninkii 79-ka sano jiray ee yani duqa ahaa. Ninkii ayaa la hadlay, wuxuuna idhahdaa, "Maxaad doonaysa, wiil yahow? Waan ku ogay inaa wax samaynaysid." Maase wiilka wuxuu idhahaa, "Kaliya mudan aan ku yimid, waxaan rabaa inaan soo booda qasrigaaga." Laakiin ninka ayaa fahmay, wuxuu bilaabay inuu seef kaga qabto xuna. Wuxuu ku dhahdaa, "Haddaad been ii sheegtid, qoortaada way go'day iminka, ogow. Maxaad meesha ka soo doontay? Maxaadna rabtay?" Markaas wiilku wuxuu bilaabay inuu istaago, naxo. Intaas asxaabi xalqadii noogu dhamaanaysa. Xalqada xigta waan la soo dhaqsan doonaa. Intaas kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalkeena cajabay like saara, kanaalkana kusoo biro subscribe saara. Maca asalaama, waashuufukum fi xalqa jaaya.